Jaamacilaha xogeeyaha boosaha iyo isgaarsiinta ee xisbiga mucaaridka Wadani, Yoonis Axmed Yoonis, oo ah xogeeyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbigaas oo shir jireed ku wada qabtay xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyay magaalada Hargeysa, ayaa waxay cambaariyeen xadhigga ee xukuumadda Somaliland kula kacday suldaanka beesha iyo dawooyinkii faalsad ahaa ee hay-adda tayada iyo dhowrista Somaliland ay ka qabatay madaarka Cigaal International Airport.
Ku cambaareeyo xadhig sharci darro ah oo lagula kacay ugaaska guud ee beelaha Ayuub oo aweydeen dhowaan la xidhay, iyo laba nin oo kale oo odayaala oo isla toddobaadkan uu xidhay jananka ciidanka Somaliland Nuux Taani. Nimankaas waxaa lagu xidhay dhul xaafaddu iibsatay oo ay doonaysa inay iskuul ka dhigato, oo documentkii iyo sharcigii wada leh ayuu jananku ku qabsaday. Ilaa iyo haddana la garanayo sababtu u qabsaday. Jananka waxaan weydiinaynaa dhulkii bannaanaa ee u dhexeeyey miiska militariga iyo xabaalihii xoogga dalka Soomaaliyeed ee askartii lagu laayay 1964-kii, dhulkii u dhexeeyey halkuu maray jananku waa inuu raadiyaa. Jananku hadduu dhul doonayo waa inuu raadiyaa, ka daba taga dhammaan xeryihii difaaca ciidamada cirka ee la boobay ee la qaatay, kuwaasoo maanta qaranka ka maqan. Arrintaas waxaan u aragnaa faragelinta midaan habboonayn. Marka waxaan aada uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo farageliyey arrintaas kana saaray, laakiin waxaan leenahay dhulkii weli barh baa ka maqan xaafaddii. Sabab allaaliyo sababu jaranku u goosto 4 balood oo ka mida dhulkaas annagu ma garanayno. Jaranku hadduu cid waxu doonayo ama askartiisa u doonayo ama uu agoon waxu doonayo, xaafad kasta iyo qayb kastoo ciidanka ka midii agoon bay leedahay.
Dawooyin forgery ah oo xaggan lagu hayo oo warbaahinta lala wadaagay oo runa oo dhib u keenaya bulshada, taasoo guddoomiyihii markii uu ka hadlayeyna uu yidhi guddidaa shirkadda barnaamijka aan ku qabannay waanu garanaynaa, kumana jirto iskaashatada dawooyinka Somaliland keena. Iyakuna uu iska bari yeelay, guddoomiyaha guddiduna uu ka bari yeelay. Laakiin waxaa dadkii u cuntumi weyday oo xisbihaan noo cuntumi weyday inuu idhaahdo guddoomiyihii shirkaddii dawooyinkaa keentay faalsadaa waxaanu kula jirnaa wadahadal hoose. Wadahadalkaa hoose waxaanu arkaynaa annagu xisbi ahaan inuu yahay musuq maasuq. Marka koowaad kow waa musuq maasuq inuu yidhaahdo guddoomiye guddidu wadahadal hoose aan kula jirnaayo, arrimaheeda hoos baan u dhammaynaynaa. May ahayn. Marka koowaad waxay ahayd in la kashifo oo la fadeexadeeyo oo sharciga la hor keeno oo liisanka lagala noqdo. Hadda waxay sheegaysaa tuugnimo laysku qarsanaya, wax in dadka loo keeno bandhala noocaasa, bandhalka jeeb shaararka lagu xidho oo dadka kiniin looga dhigo, in xukuumaddu iyo hay-addaasi quality controlku ka qaban weydo bulshada. Waxaan u aragnaa arrin musuq maasuqa, waxaan u aragnaa arrin dembiya, waxaan u aragnaa arrin dil loola badheerayo bulshada Somaliland.
Cali Qamcar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.